Dood cilmiyeed loo qabtay haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen marwada ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin kooxda fanaaniinta Qayladhaan iyo fanaaniin kale oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa arrintaasi nooga soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen oo magaalada Muqdisho jooga.
Kadib munaasabad aad u ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ayaa fanaaniinta kooxda Qayladhaan waxay ku soo bandhigeen heeso cusub oo ay ku gubaabinayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen marwada ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka, ururada haweenka, qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed iyo in ka badan 100 haween ah oo ka kala socday 16-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Bilowgii munaasabadda ayaa fanaaniinta kooxda Qayladhaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle iyo Cabdixakiin Faryare iyo qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed waxay halkaasi ku soo bandhigeen hees cusub oo la magac baxday Muqdisho Maxay Doonaysaa iyo heeso kale oo wadani ah oo ay ku dhiirigelinayeen shacabka Soomaaliyeed. Marwada ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya Hodan Saciid Ciise ayaa ugu horeyn munaasabadda bandhig faneedka hadal kooban ka jeedisay.
Waxay doonaysaa nabad, waxay doonaysaa wanaag, waxay doonaysaa bilic, waxay doonaysaa wadatashi, waxay doonaysaa Muqdisho carruurtoodu inay iskuulka tagaan oo dumarkooda la daweeyo oo dumarkooda ay hay'adaha dowladda ka qayb galaan oo xuquuqda bini'aadminimo ay leeyihiin ay soo baxdo oo dagaalka ay ka xoroobaan oo Soomaali ay hogaamiso. Waa caasimadii waddanka, waana ku faraxsanahay. Maxkamadda Muqdisho iyo Xamarba waa caasimadii waddankeena, waynu jecelahay. Sidaanu ku ogeyn inay ku soo noqoto baynu Ilaahay uga baryaynaa, nabad baanu Ilaahay uga baryaynaa, wanaag baanu Ilaahay uga baryaynaa. Xamar waa inay noqoto xaruntii waddanka Soomaaliyeed ee nabadda laga hagayo.
Bandhig faneedka oo uu ku lifaaqnaa dood cilmiyeed loo qabtay haweenka 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamed Baarqab oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay xustay inaan shaki la gelin karin jiritaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waa in ay ku qeexan tahay caasimadda Muqdisho dumaal ma gasho, ma aha dumaal, lama dumaali karo, lamana qari karo. Waa bayaan cad, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Cod lagu diidana ma naqaan, cid diidana ma naqaano. Dadka reer Muqdisho waxay rabaan in loo naxariisto. Muqdisho waxay doonaysaa inay ka baxdo mugdiga, waxay doonaysaa inay ka baxdo cabsida, waxay doonaysaa inay ka baxdo argagaxa, waxay doonaysaa inay ka baxdo hanjabaadda, waxay doonaysaa inay ka baxdo qobka iyo qabiilka iyo sixnu noolaha ee diidaayo inaan noolaano ama aan caalamka la jaan qaadno. Marnaba ma yeeli doono.
Mas-uuliyiintii haweenka ee khudbadaha ka jeediya halkaasi waxaa ka mid ahayd Canab Xasan Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Walaal Jawaahir, waxaan kugu soo dhaweynayaa 16-ka degmo ee gobolka Banaadir waxay ka mid ahaayeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Maanta waa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waqtigiisii uu dhammaaday oo labadii sano ee uu isdoortay ay dhammaatay. In maanta ururka gobolka 16-ka degmo ee Banaadir ay ku wareegaan guddoomiye si madax bannaan oo wanaagsan oo jacayl ay u doorteen. Waayo sababtoo ururku wuxuu geli doonaa doorasho, wuxuu geli doonaa 16-ka degmo iska daayay dhammaan 18-ka gobol ee gobolka Banaadir ee Soomaaliya inay waqti dhow ka soo qayb geli doonaan doorashadiisa.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.